Inaan ayadana xuso qodob waxaa jira isagana marka meesha qeexista waxaa lagu sheegay magaca sarkaalka nootaayadu ay magaciisa ku soo baxayso. Waxaa la yidhi magaciisa waxaa la yidhaahdaa nootaayaha, saasaa ku qoran macnaha halkan marka la tacriifiyey qofkaas waxaa la dhahaa nootaayaha aa la yidhi. Ani waxaa moodaa nootaayaha malaha inay ka saxan tahay, haddana carabku waxa uu la soo boodayaad ka dareemaysaayo xildhibaanadii wax tacliiqinayey ay isticmaalayeen nootaayiista inay ka saxan tahay, inay nootaayaha la dhaho. Nootaayaha erey bixintaas in nootaayiista lagu bedelo ayaan aniga ikhtiraaxi lahaa. Nootaayiista ka saxsanaan isleeyahay. Qodob kaleeto waxa weeyaan raalli ahaada, waxbaan gedgedinaynaa idinkoo raalli. Meeshan mustalaxaad yaryar waa iska waa mulaaxado yar, laakiin waxaan ogahay haddii laga tago inay adag tahay ama aan la arkin in la saxo. Marka waxyaabaha yararkaa xataa waan iska soo calaamadinay, marka dee tiimkiina inaad calaamadsataan way iska fiican tahay. Qodobka afraad oo kale, marka laga hadlayay howlaha nootaayada ama qofkii nootaayistaha ah marka laga hadlayay ayaa waxaa la yidhi waa sarkaal dowladeed oo loo sameeyey inuu qofka lama sameeyo. Marka ereyga samayn wax kalaa loo isticmaalaa, de qofka Ilaahay baa sameeye, ereygaas hala hagaajiyaan aan isleeyahay isagana. Waxaa jira qodobka cutubka labaad qodobkiisa afraad faqrada sagaalaad waxaa lagu qoray talabixin sharci oo uu siinayo dadka soo codsaday arrimaha ku aadan heshiisyada. Nootaayistuhu ma bixiyo arrimo la xiriira sharciyo, ma bixiyo, qareenka ayaa bixiya, maxaa la yidhaahdaa, talada waxaa bixiya qofka qareenka ah, laakiin ma bixiyo nootaayistaha. Marka qodobkaas waxaan qabaa isagana in meesha laga saaro, shaqadiisa kamay mid ahaa. Waxaa jira qodobka shanaad, howlaha ka reeban qofka nootaayistaha ah, howlaha ka reeban oo aan loo ogolayn ayaa guddigu ay tixeen, laakiin waxaa la qoray inta matalan inuu noqdo shaqaale dowladeed way ka reeban tahay, inuu ka shaqeeyo mihnad kaleeto oo qareennimo, inuu ganacsado yahay, waxyaabahaasaa la qoray. Waxaa laga tegey marka waxyaabo kale oo muhiim u ah qofka oo shaqadiisana saamayn ku leh, oo qodobkan in lasoo hoosgeliyo ay tahay, oo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan wixii qofka nootaayada ka shaqaynaya oo ay ahayd inuu ku sifoobo. Maalan asraaru hayaa iyo documents ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ummaduhu ay hayaan, waa inuusan asraarta uu hayo, waxyaabaha ka reeban waxaa ka mid inuusan asraarta fidin oo kaleeto, oo sirta uu hayo dadku ay leeyihiin laba qof oo wax u kala qorayaa, asraartaas inuu xifdiyaa ka mid ah. Sida aan ka arkay shuruuc badan oo kaleetoon meele ka fiirfiiriyey oo nootaayada iyo qofka nootaayistaha ka hadlayana way u qorantaho, waxyaabo u qorqoran waaye. Marka meesha exkan waxaan kusii kordhiyey kha aan kusii daray, xa'da waxaan kusii xijiyey kha, oo inuusan asraartaas fidin. Waxaan la wadaagi doonaa iyadoo tafsiila guddiga haddii Ilaah yidhaahdo. Inaan maaragtay xafiiskiisa iyo goobtiisa shaqada dhinaca kaleeto marka laga hadlayo dambe waa lagu sheegay ficlan, oo xasaanadda oo ay xurmada u bedeleen guddigu magacaas waa lagu sheegay, laakiin anigu aragti baan ka qabaa imaan doonta. Waxaase jirta dee xaruntaas marka la baarayo oo xeer ilaalintu ay u baahan tahay in la baaro oo la tago, waa in loo qaataa, li'annu hantiyuu hayaa, waxa yaallana hanti shacab waaye, asraaraa taalla, si aan qof walbaaba iskaga teginoo sidii la raba loo gelin waa in laga qaataa. Guddigay ku qoreen, maxaa la yidhaahdaa, nootayooyinka ama golaha nootayooyinka lagu qoray, laakiin aniga maxkamad in laga dhigo oo meesha cidda laga qaadanayo ogolaanshahaas inay maxkamadda noqoto. Waxyaabo kaleetaa jiro, qodobo ahoo documentiska iyo isaga inuusan maalan waxaa ka mid a reerkiisa iyo carruurtiisa inuusan wax u tawhiiqin karin, inuusan wax u sugi karin, maalan aabbihiis, hooyadiis ama nasabka waxa la dhahee kor u aad ama hoos u aad, carruurtaada ha ahaato, waalidkaaga ha noqoto iyo xaaskaaga, inaadan iyagana adiga aadan wax u qorin oo taystu inuusan wax u qori karin oo ka mida. Marka waxyaabo badan oo ka reeban ayaa jira. Kolley waan soo qorqoray, guddigaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa halkan lagu qoray qodobka shanaad, maxaa la yidhaahdaa, isagana cinwaanka Ayaa la qoray. Ciwaanka waxaa loo bixiyey howlaha ka reeban nootaayada dadweynaha. Howlaha ka reeban nootaayada dadweynaha markii la qoray, waxaa lagu soo daray waxyaabaha masmuuxa oo loo ogol yahay. Marka cinwaanka in la saxo oo laga dhigo waxa ka reeban iyo waxa loo ogol yahay, oo markaas sida hadda u qoran tahay loo daayo, ama qodobada qaar oo halkan ku qoran oo la hoosgeeyey howlaha ka reeban in laga saaray, cinwaan gaara loo sameeyo. Matalan, nootaayaha waxaa loo ogol yahay in uu qabto shaqooyinkan soo socdaa la yidhi. Marka shaqo waxyaabo loo ogol yahay waaye, cinwaanka la hoosgeeyana waa waxyaabihii reebanaa waaye. Marka intaana la kala saara iyadana, waxaanan u malaynayaa dee waxa loo ogol yahay way tiro badan yihiin. Waxaa la dhahaa marka laga hadlaayo shareecadoo kale, waxaa la yidhaahdaa asalka shay walbaahi waa xalaal ilaa wixii Alla xarimo mooyaane. Asla kulli shay waa xalaal wixii Ilaahay xarimo mooyaane. Marka adigu ma tirin kartid nootaayistaha waxa u bannaan, ma tirin kartid, laakiin waxaad qaanuun ahaan aad sardin kartaa, anigu sharci yaqaanna ma ihi, waxaad qaanuun ahaan sardin kartaa oo tiri kartaa, aad tirin kartaa waxa ka reeban oo ay tahay in laga inuusan samaynin. Marka waxa u bannaanay way iska badan karaan. Waxaan u maleeyaa inaan aada loo soo cinwaanka kaleeto ee qodobka sideedaad oo page-ka 13aad qodobkiisa sideedaad waxaa ku qoran, cinwaanku waxa weeyaan furidda xafiis nootaayo. Marka furidda xafiis nootaayo waxaa loo jeedaa, marka halkaas la joogo cinwaankaas waa branch-yaa loo jeedaa, farac ay samaysanaysa nootaayaduyaa loo jeedaa. Marka maadaama uu xafiis furista sharci ka dhalanayo uu jiro, cinwaankaas kore waa inuu saxan yahay oo la dhaho furidda farac xafiis nootaayo in la yidhaahdo. Marka si ay u caddaato waxa halkan sharci ahaan qodobada la tirinaya laga hadlayahay inaysan ahayn nootaayadii guud furitaankeedii iyo bilaawgeedii iyo aasaaskeedii, ay tahay farac la samaynayo, say u muuqato waa in iyadana halkaa la saxaa oo la yidhaahdaa furidda xafiis, farac xafiis nootaayo ama kelimo kaloo ku munaasaba haddii la helo. Waxaa jira iyadana qodobka 11aad, sababaha waayidda rukhsadda marka la tirinayey, waxaa lagu daray qodob la dhaho waxyaabaha rukhsada lagala noqon karo nootaayada anshax xumo baahsan awgeed. Waxaan isleeyahay marka qodob sharciga la qoraayo, qodobkan sharciga ahi qofuu saamaynayaa, waa inuu cad yahay waaye. Waxaani waa wax go'aan lagu dhisayo, wax lagu gaarayo, waa inuu cad yahay. Marka faadfaad waaye sida hadda ka muuqata, macnihiisu wax badan wixii la rabaa lasoo dhex gashan karaa. Mar haddii anshaxumo la dhaho, anshaxumo adiguna siyaad u taqaanaa, aniguna siyaan u aqaanaa, qofkaana siyuu u yaqaanaa. Marka go'aanba haddii lagu gaarayo waa kelimad faadfaad ahoo aan la soo koobi karin, aan aruursaninin, macnaheeda aan la garanaynin. Marka ama in la caddeeyo wax anshaxumo la yidhaahdo, ama in meesha laga saaro si aan qof loogu dulminin oo cinwaankaas weyn aan qof dulmiga loo soo hoosgelin. Taasaan iyadana aan iqtiraaxaya. Waxaa jira marka laga hadlayo qodobka isagana 13aad, qodobka 13aad horta cinwaanka shahaada, shahaada, shahaada meel lagu qoray waa mukarar. Marka waxaan u malaynaya waa khalad madbiciya in laga saxay rabtaa. Waxaa jira xarafkiisa S, xarafka S, in uusan gelin faldembiyeed culus oo maxkamad si kama dambays ah ugu xukuntay. Waxay la mid yahay kaan hadda ka hadlayey. Faldembiyeedka culus waxaan qabaa in la qeexo, matalan la yidhaahdo faldembiyood ciqaabta Soomaaliyeed 6 bilood iyo wixii ka badan matalan in la yidhaahdo. Marka inay cad tahay faldembiyeedkan waxa looga jeedo, faldembiyeedka culus maxaa looga jeedaa, inay cad tahay. Haddii kale dee qofkii waxa weeyaan waxay noqonaysaa sharciga qofka gacanta ku hayaa sida uu rabayo tafsiirka uu rabo inuu saarto. Waxaa kaleetoo jira iyadana meeshan marka laga hadlayo isla xarafkaas S-ka, xarafka S, isla qodobka 13aad xarafkiisa S wuxuu muujinayaa, okay, kaas waa kii hadda aan ka hadlayay. Waxa weeyaan qodobka D aan idhaahdo, D adinkoo raalliya, waxaa ku qoran qofka aqoonta laga rabaayo inuu shahaado wato. Shahaadadaasaa marka waxaa la yidhi shahaada maxaa la yidhaahdaa, shareeca walqaanuuna la qoray. Marka horta marka koowaad shahaadooyinkan kaleeto oo guddigu wasaaraddu soo gudbisay, laakiin guddigu ay tireen oo LLB iyo LLM iyo waxa weeyaan LLB-ga waa kelimo Laatiin iyo asalkeedii, laakiin dee Bachelor of Law way ka socotaa. Marka waa qof oo shahaado Oo bachelor waaye, midda kaleetana waa master iyo PhD. Marka shahaadooyinka noocaana keligood shardi maaha sida hadda wasaaraddu ku soo qortay, laakiin inuu haysto shahaadada jaamacadeed ee shareeca wal qaanuun oo kale inuu haysto ama kuwaan inuu haysto waxba ma ay dhibaysa. Marka waxaan qabaa meesha laga tiray inaan la tirin ee meeshooda loo daayo. Waxaase guddigu soo kordhiyeen oo khaladkii ugu weynaayo aan arka ah kolley aniga aragtidayda waxaa weeyaan, waxay yidhaahdeen qofku waa inuu haystaa shareeca wal qaanuun ama wax u dhigmay yidhaahdeen. Wax u dhigma siyaasaddan maqli jirnay, xildhibaanku waa inuu jaamacad ka soo baxay ama wax u dhigma leeyahe, qaanuunku wax u dhigma ma yeelan karo. Macnaha qofkaan aqoonaa laga rabaa, sharci oo dadku maamulaa laga rabaa, waxa u dhigmi karaahi khibrad aqoon iyadoon la samaynin oon la baranin lama kasban karo. Marka qodobka meeshaan ku qoran oo dhahaya inuu haysto shahaadadaas ama wax u dhigma, wax u dhigma in meeshaan laga tiro waxaan isleeyahay daruuri waaye, ha laga saaro. Qodobada qaar sida qodobka 14aad oo kaleeto matalan, sida guddigu u soo dhigeen iyo siday meesha ugu taallay Soomaali ahaan marka la akhriyo, sida guddigu u soo dhigeen baa xoogaa qarba qarba ah, sidii hore ee ay u soo u qoreed baa ka qurxaneed aad mooddaa. Marka in si fiican loo akhriyo, hadday macno kale oo muujinaya ay ku jirtana ay si fiican u saxaan, haddii kaleetana qodobka 14aad sidiisa loo daayo. Allah mustacaan. Isla qodobka 14aad wuxuu sheegayaa qaabka diiwaangelinta marka koowaad ee nootaayada la diiwaangelinayo, lacagaha laga qaadayo wuxuu ku qorayaa $1000 ku qoran. Marka dee $1000 waxaa moodaa inay taklifo badan tahay inuu qofku bixiyo. Marka at least waxaa isleeyahay meeshaas $1000 lagu qoray qofka nootaayistaha oo nootaaya cusub hadda diiwaan gelinaya, si aynan caqabad u noqonin qofkii aqoonta lahaa ee samaysan rabay fursad abuuri raba, waxaynayna caqabad ugu noqonin, yaraa ha la yareeyo, ilaa 500 ha laga dhigo. Cusboonaysiinta laftirkeeda oo yearly ah oo mar walba la cusboonaysiinaayo 500 ayaa laga dhigay. Marka ayadana waxaad moodaa lacagahaas inay ziyaado yihiin. Waxaa ficnaaleed marka maraa in lagu laabto oo aniga waxaan soo jeedin lahaa aan sidaas ziyaadada loo badina la yareeyo. Qodob waxaa jira qodobka 19aad. Qodobka 19aad wasaaraddu waxay ku soo gudbisay xasaanad, guddigana xurmay u bixiyeen, laakiin marka aad fiiriso cinwaanka la bedelay marka laga soo tago, waxa gudaha ku jira isla xasaanaddii unbay muujinayaan, wax badan ma ayna bedelin macnaha. Anigu waxaan dood ka qabaa xasaanadoo dhan oo nootaayistaha la siinayo, ama xurmo ka dhig ama xasaanad idhaah. Xafiisku xushmuu leeyahay, xafiiska qofka ku shaqaynayo iyo dokumentiga uu hayo xurmuu yeelan karaa, laakiin qofka haddaad xasaanad siiso, qof dadweynuhu u adeegaya haddii xasaanad la siiyo dee waa takrifalaya, xasaanaduna haystaa. Marka aniga qofka nootaayistaha shakhsiyaddiisa in xasaanad iyo xurmo midna la siiyo ma qabo, laakiin waxaa xushmad mudan oo xurmad in la siiyo u baahan waa xafiiska ku shaqaynayo oo hanti taallo ay leedahay dowladdu, marka waxaa ay dadweynuhu leeyihiin. Marka waxaan qabaa guud ahaan in laga tiro qodobka xasaanadda ama si kale loo siyaaqeeyo oo ilaalinaysa xafiiska, laakiin aan qofka ilaalinaynin, laanna qofkii waa in maxkamadda laga wici karaa, waa in la dacweyn karaa, shaqadu hayaa shaqadii dadweynaha ah. Lacagaha khidmadda ah oo waxaa la yidhi meeshaan xushmadda nootaayada, yacni qofkii oo nootaayistaha ah lacag uu ka qaadanaya dadka adeegga, waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamiye uu soo saaro wasiirka cadaaladda ee heer federaal ama dowlad goboleedka. Waa taan sheegayo, dee waa la isku dhex wadaa, laakiin wasiirka cadaaladdu markuu soo saarayo inuu kala tashto, inaan wasiirka kaliya lagu koobin, laakiin wasiirka laftirkiisu uu kala tashto golaha nootayooyinka, inuu kala tashto. Marka isagoo aragtida golaha nootayooyinka haysta inuu wasiirku soo saaro ayaan qabaa qodobkaasna. Halkaanoo kale dee waa teen sheegayna, waxaa ku qoran guddiga ruqsad bixinta ee heer dowlad goboleed sida uu u dhismayo. Marka ama meesha ha laga saaro ama cinwaanka ha la hagaajiyo, tii aan hore u soo lahayn weeyaan.